Xubno ka socda hogaanka ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxa ay booqasho ay ku tageen college ku yaala dalkaasi oo waxa ay ka bartaan arday Soomaaliyeed. Waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Xubno ka socday hogaanka ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa booqasho ku tagay college weyn oo ay wax ku bartaan arday ay qayb ka yihiin kuwa Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintani oo uu horkacayay wakiilka ardayda qaranka Soomaaliyeed ee Uganda, Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, ayaa waxa ay booqasho ku tageen macadka dhammaystiran ee magaciisa loo yaqaano YMCA Buwambo, oo ay wax ku bartaan in ku dhow ilaa iyo 50 arday oo Soomaali ah oo badankood halkani u jooga barashada luuqadda Ingiliishka. Waxa uuna ku yaalaa kollejkani degmada Wakiso ee gobolka dhexe ee dalka Uganda. Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee macadka YMCA Buwambo, Yaxya Cabdulaahi, ayaa soo dhoweeyey xubnaha ka socday Maqso, waxa uuna ugu warbixiyey xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata kollejkani.
Gudoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow YMCA Comprehensive Institute Buwambo Campus. Waxaan aad ugu faraxsannahay booqashadaada. Runtii tani waxay markhaati ka tahay ay muujinaysaa ka warqabka iyo sidaa ugu dhiiran tahay inaad ka warqabto ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Uganda meel weliba ay joogaan, taasoo macnaheedu tahay inaad halka maanta noogu imaaday adigoo jooga meel intaasoo kilomitir naga jirto ama nooga fog, aa noogu imaaday inaad ogaato xogteenna, sidaa u noolnahay, waxbarashadeenna iyo caqabadaha aan kala kulanno halkan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ardayda Soomaaliyeed ee dhigata YMCA. Runtii waxay muujiyeen isku duubnaan iyo hadaf.
Wakiilka ardayda qaranka Soomaaliyeed ee Uganda, Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, oo ardaydani kala sheekaystay waxbarashada iyo noloshooda halkan, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ay bilaabi doonaan tirakoob rasmi ah. Sidoo kalena waxa uu ardayda kula dardaarmay in ay ka fogaadaan qabyaaladda iyo kala qobqobka ummadda Soomaaliyeed.
Qorshaha waxyaabaha noogu jira waxaa ka mid ah inaynu sameyno tirakoob rasmiya oo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaalla dalkan Uganda, taasoo iyada naftirkeeda sahli karta waqtiga aynu doonayno in doorasho cod iyo qof aynu gaarsiino madaxweynaheenna ama gudoomiyaheenna ugu sarreeya ee Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed markaynu rabno inaynu doonanno. Insha Allah taana waynu ka shaqayn doonaa. Dhibaatooyinka ugu badan hadda dalkan ardaydana ku haysta waxaa ka mid ah qabyaaladii oo inta dalkii kala soo tagno qurbihii la nimid. Runtii waa wax laga wanaagsan yahay. Insha Allah, laakiin waxaan isku dayaynaa in sida ugu macquulsan ah ugu shaqeyno sidii ardayda Soomaaliyeed runtii arrintaasi looga wacyigelin lahaa. Waad dareemi kartaa markaad dalkaagii aad ka maqan tahay oo dal kale aad joogtid, qofka Soomaaliyeed ee shalay aad dalkii ku necbaneeda ah qofka ugu jeceshahay oo dadka kale kaaga sokeeya. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaan si wanaagsan waxyaabo badan kaga qabanno oo ay qayb ka tahay. Waxaan la soconnaa ardayda Soomaaliyeed halkan hadda markay joogaan waxyaabaha ugu badan ama caqabadaha ama waxyaabaha ugu dhow ee markay rabaan inay jaamacad galaan ay u baahan yihiin inay safaaradda la xiriiraan iyo waxyaabo kale. Waxaynu ka shaqaynaynaa haddii Allah awoodala laga helo inaynu wax badan ka qabanno ama wax badan isbeddel wanaagsan aynu ka sameyno. Markaad la tacaamulaysaan safaaradda waad rabtaan inaad aadaan High Commissionka, insha Allah haddii Allah awoodala laga helo.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah ardaydani ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan booqashada halkani ay ku yimaadeen Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee Maqso.
Salaamiya markii koowaad ardayda Soomaaliyeed ee saldhigano oo xarunta saldhiga wax isla barano, maadaama ay yihiin ardayda dadka Soomaaliyeed. Waxaa marka xigtan salaamayaa gudoomiyaha ardayda qaramada la midoobay oo mar dhow lasoo magacaabay, walaalkeena Cabduqaadir Fiidka. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiyaha Yaxya Cabdulaahi Bariise oo ka mid ah gudoomiyaha ardayda. Waxaan leeyahay kolley yani alxamdulilah, ardayda meesha wax ka bartaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay walaalihii Soomaaliyeed, waxaan leenahay markaan qurbaa joogno aadaan isku jecelnahay, wadankeena markaan ku laabanana aadaan isku jeclaano. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed oo naga warqabto oo muxuu ahaay maadaama waddanka wax ka barano noo soo magacaawday qof xaaladdeena iyo dhibaatadeena iyo waxa meesha nagu haya aan u sheegan karno. Marka waan u mahadcelinayaa.
Waxaan maanta soo dhoweynaynaa walaalkeen Cabduqaadir Cumar Cabdalla Fiidka oo ah guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aadaad u mahadsan tahay maadaama aad nagu soo booqatay YMCA.
Ka warqabidda aan naga warqabtayna waan kaaga mahadcelinaynaa. Runtii taas waa arrin lagu farxo, waxayna dhiirigelin u tahay ardayda kale ee Soomaaliyeed. Runtii mana hilmaami doonno. Waxaan mar kale ku dhahaynaa soo dhawaaw.
Maxamed Cismaan Daahiye.